Indhaweyda liil gabay nin laga daahay baan ahay, waana diidanaa meetan iyo dalandarkaygii. Dux markaan ka waayo ilkaha daalka ka ilaashay darkii ugu aqoon jiray inaan dowro la imood. Haddii nebigu daaya ina yidhi, diinna lagu sheegay, dambi dhaafna laga raadinayn, laguna daawoobin, ducadana habaar lagu bedelay, waa dareensaday. Dib ninkii haybinahayaa dalagii weeyaane iga duubta maansada abwaan daalacdaanahaye. Cabdiyow, dabaandooyinkan kugu dara sheegtay oo aan duqa ugee ku idhi waan darbaysanahaye, danigana ka qabay maalintii inaad dadaalayso, dayrtoo dhan baan sugayo, waa dagoontiday. Haddii duubiga aadan iyo duda lagaa beeray dirkii aayaday Faadumana dadaba laguu seexin, intaan daarta aakhiro midkeen hoos u daadeganin ee dunida wada saarannahay laga dabayl qaato, inaad ii dawaangelisid baan kaa dalbahayaa. Wardoorkan haddii aad dawladdaas igula soo daasho, aniguna naftaydii aan dulmiyey diriir ka xaaraanshay, dab inaanu nahay iyo badrool waan daniyayaaye, daredere intaan noqon lahaa dayma bahalleeya, dibadaha inaan uga baxaan dow u leeyahay. Nin duqoobay oday noqdoo daalay baan ahay. Waa kaas dabkaygii caddaa doorshay midabkii daynabada marataa, indhihii dami yidhaahdeen. Dheeradiiyo sidii goroyadan dibadda seexdaa, dandarrooyinkaasay askari iigu darayaan. Damiirkiiyo naftaan saamaxayn inay dul qaataan. Darandoori waxay ku habban tahay dabayaroo wiil ninkaan hawsha meel dari leh oo dabacsan ii eegin ee dhaha digtorowda baro ii dardaar weli. Nimankaas dagaalamay intaan dani raacsiinin, dibadaha inaan uga baxan dow u leeyahay. Ninse hadduu da'daydaas tago daanka ka ciroobo oo inuu wakhtigii soo derderay dani ogeysiisay, dumar iyo carruur iyo markuu daasu galo waayo amaan duunyo ugu foofahayn daaqa iyo hawdka, dalkaba wuxuu ku leeyahay intii lagaga duugaa. Marse haddaan durriyadaa ku dhalay iga dambaynaynin, dabkaas ololku muuqdana jahaad ugu dugaalaynin, daafaca inaan galo sharagoo iima daahirine, intaan diibadiibayn lahaa Doollo iyo ceel cad, dibadaha inaan uga baxaan dow u leeyahay. Majeerteenku dunidan mar buu daadahayn jiray oo darama loo yeerin jiray dir iyo daaro. Dambarkiiya markuu caanihii doobigii geliyey, dadkooday ahaayeen kuwii daadiyoo qubay. Doofaarkii bari buu ka yimid demiyey nuurkii, dilkii ina Sharmaarko horaa loogu dawgalay. Ilaaheen markuu dawladdii duulkale u dhiibay oo niman dantoodii yaqaan dabaqadii saaray, digirtiyo haruurkaani shiridaabta ka cantoobso, dibcad qodaxdu dheeraatay bay igaga dayrteen. Dabajoog intaan noqon lahaa daaradaha dhowra, dibadaha inaan uga baxaan daw u leeyahay. Haddii meel dambaab kaaga dhaco, dulanno kaa gaaro, ama deeqa eebiyo risiqa diq lagaa geliyo, dar kaleeto inaad aabsataa diintu warisaa. Dabshidkooda meelahana qiid iyo degaankooda, dildilihii cagaar weyne iyo dacalkii u uule, duurkii bannaan iyo injiro dooxadii jiracle, dagalladan ku soo koray haddii laysu dacareeyey, dunkuqooq amxaarkii hadduu daafac ku adkeeyey, dibna looga riixan inay durugto mooyaane, darashada Jibriil haysto iyo daarta ina baalle, dulmulow intaan noqon lahaa daabanka u buura, dibadaha inaan uga baxaan dow u leeyahay. Baciidyahan duqowdii hore deeqsigii dhibay, intii daacadda ahaan jirtaiyo doorkii ka idlaah, raggii daadahayn jiray markii dabarka loo qaaday, Waxaa taladii daafaha qabsaday dul cajaa'ibah. Dilaal iyo malaal baa dhex galoo dar leexsaday. Digsi bay dhirdhaarka u rideen dalagna loo waah. Dambanihii baraarugay cidluda gagafleeyaa. Dooyeysay odagii nirgaha daajin jiray haw. Dantii Cali Ibraahiim haddaan weli dul loo miiqin, caku duurka wiilkii ku koray waa dameer farow. Ummaddaas Ilaahay dalagadoo dullaha dhooban dambilow inta noqon lahaa dila xigaalkiisa dibadaha inaan uga baxaan daw u leeyahay. Saaxiibow, adigaa deelka gabay duubka kuu xiray oo weliba kula doonayaa dul iyo xaasow. Goortaan duruus kuu dhigo dilli kuu mariyo oo kula dardaarmaan jegada kaaga degaya. Dibnahayga wixii soo marana deganti weeyaan. Dibnahayga wixii soo marana daganti weeyaan. Dareenkii maqnaan jiray wakhtigu daaska soo geli. Ninana maanta kuma daaqsan karo dawlad gudaheed. Duurkiyo magaalooyinka la isku dooxaa. Goortii dulmigii farabato daacaddii maratay, dadweynaha ninkii wax ugu yiil daakilkuu tegey. Diinlaawihii baa arlada loo dallaciyaa. Dalkii hooyadeen maanta waa laga dalaabaa. Dabayaaqadii baan anugu ugu dambeeyaa. Dukaamada intaan guran lahaa dumarka loo dhiibay, dibadaha inaan uga baxaan daw u leeyahay. Gabaygaas intaasaan ka duubayaa, intaas waa ka badan yahay. Waxaan ku xijinahayaa gabayga la yidhaahdo If iyo Aakharo. If iyo Aakharo 88-kii baan tiriyey markii la ridahayey Maxamed Siyaad Barre oo loo qalab qaatay. Waa kan Axmedow, adduunyadii wacneed aakhir baa haray. Abaariyo col baa lagu salladay oo arsaaq ma leh. Abdo lagu xisaabtami kariyo aayatiin dhibay. Iimaanka iyo barakadii waa la oofsaday. Afartiisa waxood kulayl uumiyaa galay. Onkud iyo hillaac iyo gugii aarmi jiray seeg. Agama aanaah carruur looma aaburo. Igarna kuma salaaxaan maqaar loo unuujaray. Islaamaha saboolkaa jamcihii ma axadaystaan. Ibgaalkiiyo mareerkii bislaa ku arki maysaan. Aneexiya wixii mare ku yeelaydii laga waa. Ibtii lama jabsado, geeduhuna ubax ma yeeshaan. Ugaartii biciidkiiba waa naga ilaadeen. Arrintii waxay taagan tahay meel ayaan daran. Afrikaduna waxay leeyihiin waa ugbaad weli. Asraarku wuxuu daaran yahay abyasi raac. Ibliiskii markuu soo dhex galay Aadan iyo Xaawo, ayaydeen wuxuu kula hadlay baa uurka noo galay. Ikhtilaafka goortuu ku riday irana daaqsiiyey. Udgoonkii jannada laga wad iyo aragtideedii. Ilmihiina waatay gadaal kala irdhoobeen. Ifka gaaladii joogtay waa ku istareexeen. Innagoo uluuf iyo alaaf aayad dhiganaynay, arwaaxdeenna gaajadu waxay uga idlaan weyday. Ashahaado keliya Rabbigay lagu addeecaaye. Arka diintu aadamiga waa udub dhaxaadkii. Oraahda maasada raggii lagu ammaanaystay, aqoon dheerayaashii murtida ururshay oo koobay. Afka wuxuu ka sheegiyo niyadii waa kaa yaray. Marse haddaan ninkii odhan lahaa lagu igraabaynin, naagaha idaacadda ku jira ha iska oriyeen. Awliya qabaan baan ahaa aydigii xigay. Arbiciinkii waa dhaafay iyo laba isniinaad. Abuurkii madoobaa timaha ubax cadsaamee. Asaagay wuxuu soo maray buu ka istikfaartaa. Anna waxaana fufaya waa igu igbaareen. Aakhiro madiidaniya waa lay addoonsaday. Olol belalkii seexdaan noqdiyo awr dhufaansamay. Eebadii markaan jiifiyey baa layga aarsaday. Inta uu fanayska ahi waa igu abyootaa. Aboodi baa dhashaydii xeryaha loogu awdalay. Goortaan abtiriskii ka tegey ugu bilaymood. Inamaha majarteeka waa laga ufoodaa. Ayaxii tukuu cuni jiray baa loo arkahayaa.
Ineergaratadoodii markay uurka ka cilowday abqadiyo sidii heeligii loogu soo orod, nin waliba amaahday qabeen waa ka oofsaday. Nimankii ilkaha qaawi jiray aamus baa dilay. Sidii aar shabaag lagu xiray u indha taagaan. Ayliya Garoowiya haddii Mudug la aafeeyey, iliilaha dabeer joog haddii laga ugaaroobay, arada ninkii dabagalaa waa u ekoon tahay. Kuwaanu shalayto eedda u gallo ubaxa saaraynay, abguri ma cid u dheeraatay bay noo odoroseen. Afmeynshaaradii baana tobay omos kulayl weyn. Ardaal madaxa Soomaali baa laga abuuraaye, abaalkii waxaa lagu beddelay aadayuu yahay. Haddii sida awood yeeshayoo amarku taagleeyey, abbaaniya ninkii maga noqdaa la arki doonaa. Erir meelu joogaba dagaal waa abaabulay. England buu jabhada geystay iyo oogadii Yurub. Arrintooda meel keliyaha laga istaaraa. Afka qoriga hore iyo bambada aayar noo suray. Aw iyo ogaade ratay ay ka ag fogaadeen. Ilmihii waxay daadiyeen tan iyo iimey. Abti wuxuu yidhaahdaba Siyaad laysku agafaar. Ugax gorayo meel dhigatay bay eeganahayaan. Oo goortii gabyow laga ajalay oogsay Cawlyahan. Addoontii Shabeelliyo midguhu aakihii dhige uuraal madow iyo shilgaal loo adeegsaday. Markii ololkii saameeyey bay wada islaameen. Aargeelu soo dhacay. Markuu ooda soo jabiyo usha laguma caabiyi kariyo oohow iyo joog. Urmidig ninkeeba xukumin adigii baraye. Adduunyadu ninkay naaxisay baa urugu haysaa. Isha dhaqaya boor baan war dheer uga arooraa. Raggii ayada feeracad ku jiray aayihii garay. Odayadii miyiga joogay baa ooda soo rogay. Akhri iyo talay kaga gudbeen ololka maanta ah. Orgeeda la daaq badan markii araxdu weynaato isagaan ogey iyo habruhu ku alla tuugaan. Bicidyaan go'aanto asladay waa golol weli. Aseendooyinkoodii midhaha kuma abuuraan. Tan iyo aamanuudii waxaan aqallaxaaraynay. Aboor baa ku baxay meelihii agabtu noo tiil. Isticmaarku nimankuu ku jaray ayda garanuugle ashkir. Wiilashiisii haddii loo afriqi waayey adeerkan Siyaad maaha iyo urursho Daarood. Inuu odagu reer Kooshin yahay waan ogsoonahay. Amnigana xuquuqdiisa waa ka asaruure. Abkaani marabkiisu u dhoway ku arxami waa. Arbiciinna baan kala tagnay baan aabba leenahay. Afkayna noo gashay waxa sharciga lagu ammaanayn. Akhri iyo haddaan falafal jirin ma oggolaaneen. Israa'iil daduu madaxu yahay sooma oriyaan. Oogada ragga calanka suray waa la awdalay. Aqoon-yahanadii shaqada waa laga ilaashaa. Abwaanadu ma sheegaan waxay dhaca ayaa taas. Haddii aayad shiikh noo fasiro amase aadaamo inuu amarka baabaynhayaa lagu idilaafaa. Ubbadii wadaadada khamra loogu aaburay. Afmaroodi iyo meel xun bay ku istijoodaan. Il dhaqaale meeshii lahayd awsamaa degay. Inji wixii lasoo dhigay dhulkii bay ku asaruureen. Odhadkii lasoo cayri iyo kii ogaan jiray. Irbaddii waxaan siisanaa awr 9 jira. Agoontaanu boobnaa wuxuu aabbahood dhaqay. Ogaal qalasadii oo dhan bay nagu alooleen. Addoon baa hablihii guursatay eyle iyo boon. Afka lagama soo saari karo wixii okoonaa. Orientation iyo xaafadaanu astakoonnaa. Ardadiiyo haweenkaa tukada labada iidood Abgaal iyo Hawiya dowladu isaga aqolmeen. Abooryo sidii qarandidii bay aqalku waasheen. Annaga iyo Isaaq jananada ku ag wareegayno isbaktoore iyo saajin bay amar ka qaataane. Awood baa shaqaysee xidigo waa iska aleel. Awood baa shaqaysee xidigo waa iska aleel. Sidaas markay dhacday burburkii iyo waxaa ku xijiyey gabaygan magaciisa la yidhaahdo Suura Badanley 91-kii weeye. Adduunyoy Sabool iyo faqri baan kaaga saahiday. Saaxiib ninkii kula noqdaa seegay taladii. Inaannu sabadhawaanayno yaan kula saayiray. Intaan soorbasoorkii kacabasina tabiyaynaynay, sulbigayga ubadkii ku jiray waa ku siriireen. Sumbo maanta labadeednu waa kala safraynaa. Soonaha markaa kaaga baxo salabku kuu yaallo, waxaan kugu sagootiyahayaa suura badanley. Dadku sabiga goortuu yahay buu sidigta qaataa, marse haddii ilkuhu sarab noqdaan waa sir dheer yahay. Seedaha markaa jilicsanaa sumucaddaan waayey, maanto aan sitinkii jiroo suuro bahal yeeshay. Siisow jabaan iyo taxdiir haygu saacidin. Surta iyo markaa lacagta rabay iima saamixin. Waxaan salaxda boorka uga tiray inaan sajuudaaye. Saaxiib ninkii kula noqdaa seegay taladii, waxaan kugu sagoontiyahayaa suura badanley. Haddii reer sawaal maalin degay sabadku hayn waayo oo saamalaylkii odagu saan u guureeyo, socotada intuu rabay hadduu saanta ku adkeeyo, sargaf iyo caleen iyo hadduu suud ka heli waayo, ama isla colaadee tihiyo tuugo kugu soogan, saqda dhexa markuu labada awr saarta aqalkiisa, wuxuu soofka kula eeran jiray meel sokeeya leh. Aniguna ninkaasi socdoo saahidaan ahay. Saaxiib ninkii kula noqday baa seegay taladii, waxaan kugu sagoontiyahayaa suura badanley. Rasuulkii markuu noo sajalay suuradaha diinta, sarka badaha waxaa jiifa iyo samada guudkeeda sar quraanyo lama dhaafin iyo saxar bannaan yaal. Sumbooy waxaa tahaba maalintii saatirku abuuray oo kuu sakhiray Yuusuf iyo Nebi Saleebaan. Socomadii Ilaahay jeclaa waa ku sahansheen. Wuxuu nebigu suunka ugu xiray sabarrada oo dhuuban inaad naarta seeskeeda tahay waa la soo sugay. Saaxiib ninkii kula noqday baa sheegay taladii, waxaan kugu sagootiyahayaa suura badanley. Baniseeta adag wayaan laga surtaagayn. Goorta sarcaanto yaa caqligu saaxib kuu noqon. Raggii subaga dhaylada ku cunaysaba barwaaqaadka siyaadkaad jeclayd iyo Jibriil Sool ku dhegan beel. Sartii Xoosh waxaa looga tegay suqumbul jiidlaah. Goortuu sawaaxil u galo suubankii furay. Saaxiib ninkii kula noqday baa sheegay taladii, waxaa kugu sagoontiyahayaa suura badanley. Markiise saxalku naafaha la degay, irirna soo yaamay, daaroodka sixir baa ku dhacay oo sagsaag noqoy. 30 waliba meeshay gashay bay suxul ka laabeen. Sitiin iyo markii 2 milyan seefta kor u qaaday oo sayladii qaylisay oo suurka la afuufay, sade meelu joogaba tashigii saabin kari waa. Sadana meel cidlaa taalla ayay subax ka qaateen. Sidii webi sabuul jeexay bay ula sabeeyeen. Sargaalkoodu weligiis ma arag salow colaadeed. Saab jiir ku koray buu ahaa, sufna loo xidhay. Soomaalidii kalena waa sibiq dhaqaaqeen. Saldhig waliba kii kale ma oran waana sidataa. Sam iyo wixii kaala yiil waa ka salele. Nin waliba markii suruuc cidlaah sayran ku eryooday, sabti jana ku naxsanahayaa sugay raggeennii. Markii habar sirqaa iyo tashiga sayncad ka adeegtay, markii oday sirqaa iyo tashiga sayncad ka adeegtay oo sacabka loo tumahayey yay suuli geliyeen. Maantana siyaasadii waxay saaran tahay geed. Sinta habar waraariday la arag sahashadeedii. Waataad siyaadow dhahdeen sama ku nooloowe. Soadkiyo wowga aqalkii lahaayoo surraa calanku ha ka saaro waa kaas Hawiye saanta ku hurdaaye. Ha ka saaro waa kaas Hawiye saanta ku hurdaaye. Gabaygaana waxaa la yidhaahdaa Cibaaro, waa 62-kii. Waa kan isaguna. Nimanyow, caqliga aadamuhu waa caleen hadii 20 lag oo jeer Haddii caalim waxu sheego cadaabkii su'aalaha qabriga kama cabsoodaan. Shaydaan inuu ku cadfan yahay ciil la daba jooga, wixii nebiga loo soo cayimay lagala caalwaa. Haddayse ku cimri qaadanahayaan caynka iyo wowga idaha markii loo baxaa culuma sheegtaaye, ma ka celin kartaa ruux haddii caasi loo qoray? War Soomaali cod dhaqankii bay ku cajabnaayeen oo goorta ilaah ka cabsato caanasiin jiray, caawimada uga keeni jiray gaal cawiifsani. Cuqmaday sameeyeen markii cirifka loo saaray, nin waliba ciqaab iyo kulayl caasha loo geli. Colka iyo abaaruhuna waa camal ay geysteen. Canaasiirta goortii sidii cawska loo mariyo, carrada waxay ku soo hara hadhow caaqibay helina caasuga ha baaba'o adduun waa camcamiyeene. Afartaan sidii calaaf yar caadi ma u sheegaya ku celiyo maasada tan waa ka cajabaynaaye. Mareexaanba calanku qabsaday waa ku caanbaxay. Carabiya sidii raashankii caadi loo baray markay ka cokanaadeen sidii cabash baruuroobay. Ictiqaada Soomaali weyn inay cabidshaan wixii Caabud Waaq joogi jiray ciidan loo wacay, carruurtii iyo haweenkii xidiga caasha loo geliyey, cuntubyadii la baabi'iyey, ragga hore soo carbinayeen curyaan indhala yaa wasiir loo cimaamaday. Nin waliba markuu caro darteed coobihii kariyey, codkii maanafaysada markii caalamku ogaaday, cisho keliyahay inay siiyaan kaga caseeyeen, cayray ku geeyeen Wajeer cagafyo weyntii ciriqii isgaarsiin Hawiye ciil inoo qabay. Colaad waxay inoo muujiyeen ciribtirkeenna ah ciiraalayaal aarsadiyo cagayartoodiiye casuga ha baaba'o adduun waa camcamiyeene. Ogaadeenka cawradu martoo alaladii ruugay oo caanaboorihii la qubay looga cagataagay. Cadaablagu kaxeegaas waa caamo dhaga weyne. Carruurtoodii goortuu ku guray webiga soo caariyey, Aydid inay raacayaan idin malayn mayna caasuga ha baaba'o adduun waa camcamiyeene. Adalya Warshiikh nimanka degaamasa Elfiid madaxweynihii loo cayimay caalamkuna sheegay culayskii xilkay fuuliyo waa la cayn go'ay sidii meel cadaad seexato ciribtu soo toostay. Cirka wuxuu ku fiirinahayaa laba carceeroode cadkii meesha loo dhigay hadduu cuni aqoon waayey curaa hilibka qaadanahaya iyo uga celin doona. Afartaas sidii calaaf yare caadi ma u sheegaya ku celiyo maasadata waa ka cajabaynaaye. Majeerteen, majeerteen, majeerteen caloosha timiyo cuuf ka soo baxay cadowga ilaahweeye iyo Carabta qaarkeed ayagoo camuuddaasa yaa la yska cayrsaday. Eriga badiyo xeebaha iyo caadirkay waray ceelaya wiil joogay iyo cadayda meermeersan cumbadhuugtii jeenyaha xumayd iyo caawibin Cumar iyo Cismaan iyo ninkii Ciise Maxamuuda cadli iyo sinaan ma ogoliyo inaad la cayshtaan. Cadowgoodu waa kii ayaan codka dhoofsada. Haddii caalim soo daahiriyo weli calaamaysan coduu yidhi inay qaabilaan lagala caalwaa. Shirii ka badan reerahay cagaha saareen waxaa Morgan ciidda uga tegayey ku caabiyin. Caqli hadduu ku jiray in Hawiye lama caweeyeen. Cabaraasho uma soo degeen ceelka Barxaley. Cuqlaha faalka ugu liitay iyo caysanow baxay. Hadba oday calleeliyay tashiga ha u calaajiyo. Anigu Cali Ibraahiimka dega Ceel Cad baan ahaye, majeerteenka cawdsanahayaa ha iska cilqabo, majeerteenka cawdsanahayaa ha iska cilqabo. Waxaan ku xijinahayaa gabaygii Kismaayo waagii Moorgal haystay oo intuu ku laayay afarta iyo shanta jeer ay ka soo suudaleen oo yimaadeen waddanka kan Cabduqa iyo Gade iyo dhulkaasoo dhan oo gargarka ay u qabsadeen tagnikadii iyo raggii iyagoo ku duulahaya oo Caabudwaaq kaanbabaxahaya ayaan gabaygaa la hor istaagay. Waa kan nimayahow qiyaas gabay ka tegey, waana qoonsaday, qalbiga waa ka jaray, maansadaad igu qasbaysaan. Qabriga wuxuu yahay baa la yidhi quudna lagu waa. Qarqarkana waxaa iga fadhiya malagaan qooqayn, qowlkan idhahdoo dhan bay qorahayaanin.
Marse haddii qabiilka codsaday inaan ku qaadqaado sidii wiil qur'aan dhigahayo qaari wax u sheegay, Allaha qaadirka ahaa i baray qalindarkiisiiye qacansiiyo maalmaha kan waa igu qarsoonaaye. Majeertoonku waa qaran, dadkana waa u qabweyn yahay, quraayaa Ilaahay ka dhigay quurna ku abuur. Qolotayn intuu dhaafay uu qaabilaad koray. Quwadiisu waxay baahsan tahay qaaradoo idil, haddana wixii ka hooseeya iyo badaha qawraaran kuman qubada raadinahayo qaawan baa jira. Qiyaas iyo ninkii tiri is yidhi qaydi kari waa. Hadba niman qabiil isbaday qacisa siiyaan. Qarni haddii la weerarayay qaraxda baaruuddu, qaar baan ogaan karin inay rag isqardoofeen. Daarood inuu qaybti yahay loo qadarin waa. Maraxaano qoys buu ahaa quuto xoolaha. Qarfadu ku noolaan jiriyo qaxar kuleyl wey. Qaloonkiyo waxay cuni jireen quulo loo dubay. Qarankii Ilaah baaba'shay bay wada qaruufeen. Qaadaadhiggii bay si fudud ugu qabiireen. Qabowgii Siyaada baray markay qarindidii boobtay oo ay ka qabsadeen meelihii quudku wada yiilay qaad iyo sigaar. Iyo markii qadan la soo waayey inta qulub ku dhacay bay sidii qumaya waasheen. Qalkii iyo calooshiina waa qira yaraadeen. Qumbe subag laga daadshay oo qolof weeyaan. Qabiilkii Ilaahay la rabo inuu khasaareeyo qabqablaha u weyn yaa dagaal qaasada u xidha. Qalalaasihii gaadhi wada qooban buu taray. In Hawiye qabaan loo noqday ku qasbanaadeen. Nin shisheeye qaaraan la galay qireeyay laangaab. Waa qurux badnaayeen markii qadowgu saaraa. Maantana Ilaah baa u qadaray qaabaduu yahay. Reer dalal qafaalkoodii oo wagaracdaas qooqday. Xirsi khayradaas taabatiyo celi qabowiyeysan. Qoryaha reer Siyaad jiitay iyo qaybta baxa waadle. Dalxaha soo qamaamahaya iyo facayo qaangaaray qaansoolihii gada fadhiyey qaaday warankii. Intaasoo lasoo wada qalday wax u quraabeen. Qariyo babaygaa la yidhi kaala qaybsada. Kubbaa sheekadii tiri intii qaabadkood galay. Qablalaax qablalaaxa laga fiirsan bay qabac ka siiyeen. Markay qaaba qoysay tagto qubatay baaruuddu Hawiyihii qareenka u ahaa qobab ku rogay. Intii kale rag loo qaybshay yaa soo qasaasilay. Qaacigii markii laga dilay qolol ka buuxsheero qariib iyo sidii niman martiya qadadii loo siiyey. Qawaaninka daaroodu yaal qola hadday duusho qabashadii iyo dhaawacaba waa laga qashaafaa. Ninka qariyey oo dilay dawaca qabatay sow maaha. 11 nin Marraxaanku 6 bilood hayay iyo wuxuu ku dilay guduud meeshiisa. Isagaa intuu quru dhex galo qiran abiidkiisa qanyarayska yeelyaalkii sow kuma khasaaroobin. War niman yahow, waxaad qalad gasheen waa la qariyaa. Khasaarooyinkaad geysateen qaybo weyn ma leh. Qabqabtiina waxaa loo arkaa inaad qamaadeen. Qalwadaas libaax baa ku jira qabanna maysaan oo qoorihii hartigaa saaran iyo qalab ogaadeen. Qayrkii ka soo carariyey iyo qolofiyo weyntii idinkuna qalcada aragtay iyo wiilal qayrabay. Qaabkay dagaalka u rideen waad ku qanacdeen. Qabkii idinku jiro aan xabadu idinku qiiqaabin inaad qobka laalaadisaan kuma qublayseen. Maantana qorshaha socodku uu idiin qabow yahay. Haddiise meel qiyaamihii ka dhacay qaadir idin geeyey oo aan qabashadiinii la layn qaana idin raacin saas iyo magli'i inaad tagtaan waa idin qabataaye. Qofkii nooli reerku ka yimid qaali waa u yahay oo qorraxdiya karaacada ka kaca qabacayay jiilaale. Qorraxdiya karaacada ka kaca qabacayay jiilaale.